Hanisnagado fayle fiirsadayaal, waa hamiinimo Talaadada taariikhtan iyo keedanta 24-ta bilo 12 2024. Londoorkiisa guulitag oo faahfaahsan ka dhawaada. Shirkii afaraad ee qurbaroogta Soomaalida ridankana agatay dalka yaalla qoqobadii beledka Muqdisho. Maxamed Xasan Cali Askaawiye faahfaahay qodobkaas.
Magaalada caasimadda ee Muqdisho geeka waliba markaasay la gabagabeeyey ama waliba markaasay la qabaday shirkii afraad ee qurba joogta dalka reedhanka nagati. Shirkan iyo waliba ha qaban qaabaday wasaaradda arrimaha banaanka iyo waliba oo iskaashiga caalamiga ah, iyadoona markaasi iyo kaaladaasi waaxda jaaliyadda iyo waliba qurba roogta. Madalan iyo waliba ha u qayb galeena madax ku darar dowladda federaalka ee Soomaaliya, mas'uuliyiin iska jarta usan koraya wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha banaanka ee iskaashiga caalamiga. Shirkan waliba si toos ah furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amuuro banaanka, isagoo markaasi isu bogaadiyay shirarkan oo kale ni markaasi iyo ina horumar weyn iyo ku sameeyeen dalka Soomaaliyeed.
Dhinaca aqoonta fariin kaloo qaldantay waxaa jiro dadka dalka jooga wax ma baranin. Markii qofku uu imaadaba asoo dadka dalka jooga aanaan u haysanin inuu ii sheeg isfahmi karaan buu inta soo gala ay madaxa isla galaan. Marka fariimahaasaan rabnay ka wasaarad ahaan inaan maalin kasta wacyigelin levelkii ay leedahayba lagu baabi'iyo. Ii sheeg intaas kadib waxaan is leeyahay wasaaraddu hadaf guud bay ka leedahay, ugu horeeyo inaan xoojino xiriirka dadka qiimaha badan ee qurbo joogta Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa meel kastoo ay ku nool yihiinba. Runtiina marka wasaaraddu sharaf bay u tahay maanta inaan taagannahay shirkan oo aad sidaad aragtaan la magac baxay halgankii ama in la sii wado halgankii dib u dhiska dalka, ayadoo markaas aan hiigsanayno ii sheeg in Soomaali oo qurux badan la gaaro. Taas marka runtii way ku ammaanan yihiin dadka qurbo joogta Soomaaliyeed.
Dalan waliba ku hadlay qaar ku mid ah dadka ka qayb galay, iyadoona iyo bogaadiyeen inii markaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo waliba qurbaroogta Soomaaliyeed iyo isu kaaladan horumarka dalka.
Lagaaga baahan yahay maskaxda iyo cilmiga iyo meesha aad joogto waxa yaalla keen, ha ka baqin inaa lacag la'aan ay kugu dhacdo. Hadday wuxuu lacag soo saarayaan ayna dhaqaalo abuurayaan, dee qof nacaaya lama arko. Ganacsatada ayagaaba isku dili doona, kuna soo kala dhuuman doona. Haddaad hayso wax abuuraya lacag soo kordhinaya, macnihii waa fahmaysaa waxaan ka wado.
Kusoo noqday waddankayagii 10 sano ka hor inaan idhaahdo waxaan ka qayb qaadanayaa dibudhiska, specifically maadaama haweenka Soomaaliyeed ay ka qayb qaateen burburkii dalka oo guntiga u xirteen in waddankii burburkiisii raggii ku saboorgareeyeen. Hadda waxaan idhi dhexda waxaan u xiranaynaa inaan siyaasadda ka qayb qaadano.
Waxaan doonayaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan dadka qurba joogta ee halkan jooga ee ka yimid adduunka dacalladiisa inay ku baraarugaan dadka naafada in la caawiyo. Qof kasta oo naafo ah oo Soomaali ah, kow horta waa muwaadin, qoys buu xubin ka yahay oo ka tirsan yahay. Waana qof tabar yar oo baahi qaba jireed oo xubin jirkiisa ka mid ah ayaa sidii loo baahnaa aan u shaqaynaynin. Wax kale oo dadka kaga duwan yihiin ma jirto.
Ka dambeyntii waliba inta la ka hireeyay shirkii usoon markaasi war saxaafeed lah ku saari madalan la ka akhriye.
Tahay 24-kii bishii 12aad 2024 waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay shirkii qurbo joogta ee afaraad, kaas oo ay ka soo qayb galeen ay soo qabanqabasay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, gaar ahaan waaxda qurbo joogta iyo jaaliyadaha. Shirka ayaa diiradda lagu saaray qodobo muhiim ah, kaas oo lagu lafaguray arrimaha quseeya wax soo saarka, dhaqaalaha, arrimaha bulshada, tiknolojiyadda, beeraha iyo caafimaadka. Shirka ayaa waxaa ka soo baxay qodobo muhiim ah, kaas oo ay noqotay markii muddo dheer la dooday, madaxdii dowladda iyo qurbo joogtuna ay wada hadleen inay muhiim tahay in qodobadan diiradda la saaro. Qodobadaas oo ah dibudhiska iyo xasilinta dalka, higsiga Soomaali qurxoon, kaas oo ah waxaa lagu dhiirogelinayaa iskaashiga iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed, qurbo joogta, dowladda Iyo qaranjoogta intaba. Qodobka saddexaad, shirka wuxuu diiradda saaray laguna go'aamiyey iskaashiga iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed oo ay ku jiraan bahda waxbarashada, caafimaadka, adeegayaasha bulshada ee xuquuqda insaanka iyo kuwa u shaqeeya ganacsiga. Qodobka afaraad, shirka ayaa wuxuu diiradda saaray in la xoojiyo horumarka iyo cadaaladda. Waxaa si gaar ah loo adeegsaday muhiimadda ay leedahay cadaaladda, sinaanta, midnimada dalka, dowlad dhiska iyo dowlad wanaagga. Gabagaba, shirka waxa uu ku baaqay in qurba joogta Soomaaliyeed sii wadaan xoojinta dadaalka dalka ay horay iyo dibba ugu jireen ee ah in ay qayb ka qaataan arrimaha caafimaadka, maalgashiga, aqoonta, wax soo saarka, wacyigelinta iyo midnimada dalka. Ugu dambayn, shirku wuxuu u mahad celiyey dhammaan ka soo qaybgalayaasha oo ay ku jiraan siyaasiyiinta, ururka haweenka, waxbarashada, ururada mixnadayaasha caafimaadka iyo dhammaan miidiyaha ama warbaahinta. Shirka wuxuu ku baaqay inuu noqdo shirkan mid si sannadla ah loo qabto si looga faa'iidaysto aqoonta iyo wadajirka iyo midnimada dalka, kaas oo qurbo joogtu ay u yihiin dhextaal. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteel Karlaadi, Muqdisho.
Hogaamiyaalka sirdoonada Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa beledka Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya iyo kulanku weeraradeen. Madaga hay-adda sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Sanbaluushe iyo madaga hay-adda sirdoonka Itoobiya Radwaan Xuseen iyo ka kulmay beledka Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya si aan xoojin xiriirka lamada dal ee ka dhexeeya. Sadaka cad war saxaafadeed kooban iyo weyba markaas lamada dalba iyo xasaran iyo weyba laga sheegay intii markaasaytiyo kagohonta sii wadowka wadajirka iyo walyaabo lamadaasay dal lidii keenasay si wadajir ee markaas halmeel lahniskalijeysada lahay. Sida kacad ama ayaa la rahaw qaab dhismeedka heliskii Ankara ee Ankara Declaration yana la kaeri war-saxaafadeedka. Salimada agaasimaha sirdoonka iyo wasiiru dowlaha wasaaradda umuro banaanka Soomaaliya iyo beledka Addis Ababa weyba iyo kulamo shal duwan iyo kala qaadana mas-uuliyiinta dhijo ee dowladda Itoobiya. Weyba iyo markaas sheegeen intii xooji doonaan isafgaradkii Ankara ka dhex maray dowlado Soomaaliya iyo Itoobiya. Kulamadan ka bilowday Addis Ababa iyo weyba iyo hakeedeena xilli maalnimadii shalay xayti iyo dowladda Soomaaliya iyo ka eeday tiintii ciidamada Itoobiya iyo dileen askar ka tirsan Soomaaliya. May ogsiisan saamay doona heliskii Ankara ee eedeynta maalnimadii shalay xaytay ciidamada Itoobiya iyo injeedidii dowladda Soomaaliya, taasayto iyo ka eeday tiintiyo dileen askar ka tirsan Soomaaliya waaniyo ka dileen degmada Dolow ee gobolka Gida ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kulan diimeedka sanadlaaga ee la qobadii caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Nuur Daahir Xuseen iyo faahfaahay qodobkaas.
Kulan diimeedka caanka ah oo sanadkiiba markoo la gobodaaw oo ah kii todobaad yaa ku dhiyi ama la ka goboday magaalada Nairobi ee dalka Kenya, oo markaasi ha qaban qaabiyeen culimadiinka Ansaaru Sunna, yaa geeka si weyn linka goboday magaalada Nairobi, iyadoo markaasi ha ku qayb galeen culimadiin caan ah, wasiirka deegaanka cimilada Kenya Aadan Barre Ducaale iyo weliba safiirka Soomaaliya ee Kenya Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle iyo weliba culimadiin waaweyn oo caan ku ah gudaha bulshada Soomaalida sida Sheekh Bashiir Cali Salaad. Kulan diimeedkan sanadkan waliba ku usaba inta dadkii inka badanayo ha ku qayb galeen, taasoo markaasina iyo goobroog ku haayeen culimadiinka inka caansan gudaha Soomaalida oo isku mid yahay Dr. Nike Zaid, soo markaasay si toos ah liinku daawaday dunida, iyadoo markaasay si toos ah daawadayn 40 milyan oo qof. Bulshadii inka badan ay tiyaa sanadkan ku qayb galay shir sanadeedka diimeedka oo markaasay sanadkii bahalka mar la qabado, taasoo markaasay yuha qaban qaabiyaan Ansaaru Sunna. Qaar ku mid ah ku qaybgalayaashii oo isku mid tahay Sheekh Cabdirasaaq Jirow yaa markaasay ku hadalay shirka oo sheegay inta markaasay sanadkan uu isku duwan yahay sanadihii hore ee markaasay shirkuun la qabaday, walibana hadalshay kuma tahay sida tan.
Waxaan sidoo kale mar labaad ugu shukrinayaa walaalaha Soomaaliyeed oo ragga iyo dumarkaba leh, oo saqiir iyo kabiirba leh, oo sheekh iyo caamaba leh, culummo iyo caamaba leh, oo tujaar iyo waranleba leh, oo maanta isugu yimi fagaarihii weynaa oo Doctor Zakir Naik lagu soo dhoweynayay Iyo mu'tamarkii toddobaad ee Ansaaru Sunna, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad iyo kumanaan kun oo jeer baan ummadda Soomaaliyeed khaas ahaan, guud ahaanna ummadda muslimka ah oo goobta soo buuxisay ugu shukrinaya. Waxaa maanta meesha ka dhacay waa waxaanu filanaynay, waa waxaanu sugaynay, waa wax aanu sugi kari lahayn baa maanta Ilaahay subxaana wa tacaala inoo hirgeliyey. Hore wuxuu ahaa kulankani kulan Soomaaliyeed, kulan local u badan, laakiin maanta kulankani wuxuu noqday kulan caalami ah. Hiiladii aad muujiseen walaalkeenna Ilaahay dartii aan u walaalownay.
Dhinihii kale, safiirka Soomaaliya ee Kenya anfadhiyey Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, weliba wasiirka deegaanka iyo cimilada Kenya Aadan Barre Ducaale ayaa shirka ku hadleen, iyadoo markaasay sheegeen inta markaasay bulshada Soomaaliyeed inta ku qayb qaadaan shirarka noocan oo kale ah oo markaasay gacan ku geystaan.
Sanadkan oo weliba ay rag culamo weyn oo caalam ka soo qayb galeen, wuxuu ahaa meel wakhtiga la qabto wakhti muhiim u ah ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Islaamka. Waa barnaamij weyn oo soo dhoweynaya, isku soo dhoweynaya ummadda Soomaaliyeed. Waa barnaamij aan isleeyahay sanadkii horena waan ka soo qayb galay, goobjoog baan ka ahaa. In ka badan 20,000 oo qofood baa joogto oo asbuucan amba 5ta cisho soo socoto wax badan ka kororsan doona diinta, wax badan ka ogaan doona mataqaana muhiimadda ay leedahay diinta ummadda Soomaliya u leedahay, laysku baran doono. Culammada ka soo qayb gashay waaweyn, Sheekh Zaki uu ka mid yahay, waxay iyadana abuurtay jawi badan oo dad badan oo ay ka soo qayb galaan. Marka aad iyo aad xaqiiq ugu faraxsannahay ummadda Soomaaliyeed ku nool dalka Kenya. Ayadana waxaan kule ku waabina inay yimaadaan, ka soo qayb galaan. Dadka aan islaamka ahayn ee muslimiinta ah, aan islaamka ahayn oo diinta islaamka qabin oo Kenyaatiga laftigooda la keeno, ay wax badan ka bartaan diinta islaamka.
Intana hooyooyin iyo gabdhaheenna iyo dhallinyaradeenna iyo odayaasheena iyo ganacsatada isku imaatay, wax kale iskumaana imaanin inaan dhegaysanno, ka tashanno, dhegaysanno wacdiga culummadeenna waddanka iyo kuwa dibadda noogu imaadeen. Maxay dibadda uga imaadeen? Maxay Kenya usoo xosheen? Kenya maxay usoo xosheen? Waxay ogaadeen inay jirto bulsho islaami ah oo kutubka Ilaahay iyo sunnada Nabiga salawaatullaahi si fiican gacanta midig ku hayaan, inuu tiirka islaamka taagan yahay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan igu bishaareynayaa, waa 5 beri oo fursad ah la leeyahay oo shaqo jirin. Shantaa beri ha laga faa'iido culammada meesha.
Sanadkun yaa waliba si weyn uusan ku duwan yahay shirarkii hore ee markaasay sida oo kale ku qabsoomay dalka Kenya oo markaasay ku hadalaya arrimo diinta. Waaryaha qaban qaabiya Ansaaru Sunna waliba waana si weyn ku dareemahay inta markaasay bulsho kale oo horle oo markaasay aan inka badan ayo ha ku qayb galeen sanadkun, walibana la filaya inta uu markaasay socdo muddo 2 maalin ee. Nuurdaar Xuseen, warbaahinta Arlaadi, Nairobi.
Hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee Sodma iyo waybayo markaas deeg gargaar ee iyo deersiina degmada Wadajir ee qoysas ku nool ahaana sayti oo danyar ee. Cusmaan Cabdulaahi Coska ayaa faahfaahay qodobkaas.
Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Sodma ayaa geedka degmada Wadajir waliba gargaar raashin ayaan ka qaybaday qoysas danyare aanasaytii oo ku barakahay qaar ku mid ah gobolada Shabeellada Hoose iyo Baaya. Gargaarkan iyo uusa ka koobnaya qaybo raashinka iyo uusa horeey shacabkii oo anka deeqday dowladda Turkiga, walina gargaarkan uusan kuma hadnageena shacabkii la deersiiye.
Aye, magacay Geedi Ibraahim Samawal ere walinaa nin dhiibi aragna Ilaahay alafninka dari, haddana dadki ninshaanina keer Allaha sii haan i haan ku dorogna, haddana ku sugaan ku fayla dadki ninshaanina nuur Allaha saara, maasha Allah.
Magacay Alsarmaana la dhahaa. Barasho wanaagsan. Waxa hay-adda noo keentayna waa aragnay, ka badan Ilaahay ka raajaynaa, ayagana khayr Allah siiyo.
Salaad Aadan Ibraahim, gargaarka noo keenay waa halnay, haa, waa halnay, si sharafaan ku halnay, alxamdulilah. Waxaa weyna ka rajaynaynaa insha Allah. Raashinaa laysi.
Dadkii walaaladaan ee inti walaayna si mahad i shukran ka hayna salaada isaar. Maanta mayla isiyay raashinga la isi, kortonga la isi.
Iyadoo dhanka kale uu ku warbiya mucaawinadan agaasimada waaxda gargaarka Sodma, Marwo Saxra Cali Yuusuf.
Raxiim, alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Waxaan joognaa degmada Wadajir, waaxdeeda saddexaadaan joognaa. Maanta waxaan halkan ka qaybinaynaa 200 oo qoys oo danyar ah oo ku dhaqan gobolka Banaadir. Deeqdan oo nooga timid dowladda aan walaalaha nahay ee Turkiga, uguna tala gashay dadka qaba baahiyaha gaarka qaba in looga faa'iideeyo. Hay-adda maareynta masiibooyinku waxa ay si xawliya u wadaa howlaheedii dardargelinta ay ugu gargaarayso dadka Soomaaliyeed ee aan waxba haysan ee kasoo qaxay gobolada ay fatahaadaha iyo abaaraha daran laga soo sheegay ee gabaad kasoo dhigtay gobolka Banaadir. Waxaana rajaynaynaa deeqdan in ay noqonin tii koowaad oo ay sii socon doonto. Hay-adduna waxa ay ballan qaadaysaa, haddii Alla idmo, in ay sida ugu dhow ay ugu jawaabto dhammaan baaqyada ka imaanaya dadka Soomaaliyeed ee baahiyaha daran la ildaran.
Cusmaan Cabdullahi Usmaan Oska, wartarka Raadi, Muqdisho.
Waayahay guulidayaal, antaas baana londorka gudaha warka hamineeda hortalka Raadi. Londorka banaanka uunimada aysanka guulida sanya wayba usaya. Imaaraadka Carabta wayba ka dhawaaqtay intii ridan nagaasa xiriirka diblomaasiyadeed ee kala dhexay Suuriya. Imaaraadka Carabta wayba ka dhawaaqtay intii taageero doonta dowladda cusub ee Suuriya, kureed markii ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Sayti waana wasiirka umuuro banaanka Imaaraadka Carabta Sheekh Cabdulaahi bin Zayid Al Nuhaymi uuse khadka telefoonka kala xiriiriyey geeka wasiirka umuuro banaanka dowladda cusub ee Suuriya Asad Xasan Al Shaybani, oo uusa dhowaan la magdhow wasiirka si uusa khadka telefoonka kala doowiye wasiirka umuuro banaanka dalka Imaaraadka Carabta, iyagona wada hadalada lamada wasiir iyo markaasayti isla qaadeen sidii markaasayti korlinka qaadanayay xiriirka lamada dal iyo shacabka oo markaasayti kedhinaya danta guud ena yo markaasan ku wada dahwaayaan. Wada hadaladan webaya hakabeegamaana heligeeka wafdo ka dareeraysa Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo dereen Dimashqa, caasimada dalkaasiti Suuriya, markiiyo markaasayta kulmayo la qaadan taliyaaga sare ee maamulka Suuriya. Waayahay guulidayaal, guud ahaan wayba meelasayta ka gabagabay warkeeninta telefishinka horteelka Raadi. Warkantiisa wada ka jar weysina daraysa anoo Ibraahim Cabdullaahi Cusmaan Cabdullaahi Coskaya Saari Firdowsaya sanaasa taagtino dibanku kulamaan waybasinka ka tabaan unooska duuban saasi. Amaan Allah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.